Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan akhartii daawanaysa inta dhegeysanaysa wiilahaantiinbu kasoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa maxay ka dhigan tahay guuldarada xalay ee Miss Africa. Ma waxaa jiray musuq maasuq baxsan oo ku saabsan arrinta xalfadda? Gabadhii ku guuleysatayse ma u qalantay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad gula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Miss Caisha Ikow ayaa xalay kasoo muuqatay xalfadda quruxda Afrika, ayadoona halkaasi wadamo fara badan ay kula tartamaysay ayna matalaysay dalkeena Soomaaliya. Balse waxaa jirtay waxyaabo fara badan oo run ahaantii maskaxda dadka ay qaadan weysay, oo dadka xitaa Afrikaanka qaarkood hadda ay sidoo kale caalamka hadda ay aamini waayeen, kadib markii lagu dhawaaqay inay guuleystaha ay tahay, oo markii la fiiriyey xitaa aan u qalmin, oo xitaa qurux aysan meesha oolin. Bal marka hore la daawo qaabka xalfadda ay u dhacday, qaabka ay kusoo gashay Caisha Ikow. Bal marka hore la daawo, adigu siraygaagu maxay kula tahay?
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.